بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad baa dhammaantiin idin wada rajaynayaa. Axbaabi, caawa waxaa soo gelay habeen jimco ah. Habeenka jimcada hala sii badiyo ku salinta nabigeena calayhi salaatu wassalaam iyo maalinka jimcadaaba, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Qisas baa idin kaga wadaa saliga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale walaalayaal, videogan video ka horreeya uga hadlaya xasadka. Walaalaha way isoo weydiinayeen: "Faadume, xasadka ma laga guuleysan karaa? Sixirkii waxyaalaha la halmaala ee cudurada ruuxiga ma laga guuleysan karaa?" Sidoo kale walaalaha waxay soo weydiinayeen calaamadaha lagu garto. Walaalo qabana waxay soo weydiinayeen waxyaalaha isku cilaajiyey. Axbaabi, videoga dhexdiisa si fiican ugu celceshta, u dhegeysta. Waan sheegay suuradihii, ma fahanteen? Ma fahanteen walaalaha qaaliga? Walaalkii aanan dulqaadkaas lahayn, dee walaal macaana, khidmad iska bixiyo, dadka mucaalijiinta la xiriir, anigana ila soo xiriir. Xataa aniga laftirkay group waa hagaajiyay groupkii, xataa waxaa ka wadaa saddex qiso groupkii, ma fahanteen walaalayaal? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka groupka iyaga sir weyn buu leeyahay. Haddaad diyaar tahay, soo dhawaada. Haddii kalena walaalaha qaaliga ah, YouTube-ka la socda, videogana si saxaba ugu sheega, xataa suuradihii wax dhan waa sheega. Qofkii raba wuu ku ceshan karaa walaalaha qaaliga ah. Axbaabi, waxyaabaha lagu garto inuu xasad kugu dhacay waxa weeye naxdinta kow, naxdinta, sidoo kale xanaaqa. Hore baan kugu soo sheegay xanaaqa. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, waxaa ku garanaysaa culays weyn oo inuu dusha kaa saaran yahay camal, sida caajis oo kale, inaa waxyaala caajis badan kugu jiro, sida cibaadaadka oo kale caajis inuu kaa saaran yahay. Xasadka adiga wuxuu leeyahay murug iyo naxdin iyo culays tiro badan, jir xanuun, adiga inaadan shaqaysan karin, waxba qabsan karin, cibaadooyinku kugu culus yihiin buu leeyahay walaalayaal. Markuu kaa baxo marka maxaa ku dareema? Marka markuu kaa baxo, waxaa dhan way kaa duulayaan, ma fahanti? Qofkii kama naxaysid. Haddaa aragtid exactly iska hor timaadaan, adaa ka power weyn, si fiican u fiirin karin. Awalna ma fiirin kartid, ma fahanti? Qofka ku xasday si fiican ulama hadli karin, si fiican uma fiirin karin, si fiican macnihii maxay sheeg ulama macaamili kartid, ma fiirin kartid. Anagu dadkii i xasday dee baraha bulshada ku jiraane, baraha bulshada hadday iga hor yimaadaan ma aanan fiirin karin walaalaha qaaliga ah, waayo qaq sidii waxa macnihii loo soo sheegay geeri baa ka nixi jiray, ma fahanteen? Laakiin hadda anaa ka power sarreeya, ma fahanteen? Sidoo kale dhibaatayntii, markay dhibaateynayaan oo kale waan xanaaqi jiray. Markii hore waan xanaaqi jiray, waayo axbaabi, qofka markii aad macnihii ku xastay aad garanaysid, toos u garanaysid walaalayaal, waxaa fiican inaa horey baan kugu soo sheegay dabeecadihiisa inaad raadisid, sidaa siyaabaha uga guulaysa. Hadduu yahay qof adag, dee wax adag ina u adeegsatid. Hadduu yahay qof fududna, waxyaalaha fudud buu kaaga baxayaa. Dadka si u qalbi wanaagsan yihiin waye. Anigana dadku dee dad tiradii ka batay bay ahaayeen, dad warka loo dhiibay bay ahaayeen, ma fahante? Boqolaal kun oo qof bay ahaayeen. Marka Ilaahay baan ka magangalnay xaasidiinta iyo xaaqidiinta. Xaasidiintana waxaa la yidhaahda guryaha laguma soo dhaweeyo. Guriga gudihiisa hadduu kuusoo galay, meeluhuu fadhiistay kulli rushee, ma fahante? Rushee. Hadduu guriga kuusoo dhex galo, meelaha biyo ku rushee. Xasidku markuu guriga dhex fadhiyo, adigu haddaa is cilaajinaysa, aad bay u adagta. Marka guryaha oo kale waxaa lagu shubaa tahaliisha, lagu rusheeyaa guryaha. Wakaas walaalayaal, ka faa'iidaysta. Hadduu kaa baxay marka maxaa ku ogaan karaa? Hadduu kaa baxay, culeysyadaa dhan way kaa degaya, cibaadaadka kuu fududaanaya, macnihii aad iyo aad baad u dhiiranaanaysaa. Qofkii si kasta u aragto ma ka naxaysid, waxba kulama ahan, power weyn baa Ilaahay ku siinayaa, qalbiyan baa u dawoobaysaa, ma fahanteen? Marka sidaas weeye walaalayaal, ka faa'iidaysta baa idin leeyahay. Runtii xasadka iyo sixirka, xasadka daran, Ilaahay baan ka magan galnaye. Marka culeysyo badan baa ku dareemaysaa. Aakhirkana haddii aada iska daweynin, automatic asagaaba wuxuu isku bedelay wax sixirada sixirka kasii weyn. Ilaahay baan ka magan galnay oo ku dili kara. Marka Ilaahay baan ka magan galnay. Dadka maxaa xaasidiinta Ilaahay ha ka baqaan. Irsaaqadaha Ilaahay baa bixiya subxaanahu watacaala. Qofna qof ma dul saarna, qof walba cilmigiisa iyo caqligiisa iyo dadnimadiisu ku meel marayaa. Adigu walaalka maskiina ha xastin, hana u diidin irsaaqadaha. Sidoo kale walaalayaal, qofka xaasidka ah waa loo qalbi wanaagsanaadaa. In adigana xasad ha noqon. Meesha dadka aan dawoobin qalbiga wax ugu haayaan, cuqdad bay qalbiga ugu haayaan.
Qalbigaaga nadiifi, isku day inaad akhrisato Suuratul Ancaam, ayada qalbiga kuu daweynaysaa. Qalbigaagu markuu saafi noqdo, dadkii baraha bulshada kula isticmaalayeen aniga ixasdayey oo inaan social media ka baxee igu ceyrsanaya teleefonkana waxba duubin, anigu liketa iyo shareta iyo commenta qurux badan baa u reebaa. Ma fahanteen? Weligaa iyo Allaha adigu ha xastin walaalka. Anigu ma xastin, waa u ogolahay wanaagooda, laakiin damiir aan ku dhegaysta malihi. Waxaan sameeyaa inta gaabiyo codadkooda baan halkaas dhigaa, commenti qurux badanna waa u reebaa, maxay sheeg, like-na waa u saaraa. Dadku Gmailo kala duwan bay isticmaalaan, walaa iyagu Gmailo kale igu ku isticmaalaan baraha bulshada, aniguna saas Gmailaan ku isticmaalaa. Marka axbaabi, marna adiga qofka xaasidka xaasid ha noqonin, qofka xaasidkaana cuqdad ha u qaadin. Hadday cuqdad kugu jirto, qalbigaagu ma fiyoobaanaysid, Ilaahayna ijaabada kuma siinayo, waayo Ilaahay wuxuu fiirinayaa ilaa quluubikum wa acmaalikum. Marka anigu dadka walaalahay ah wanaaga waa la jeclahay, khayrka waa la jeclahay, mar walbana macnihii hadday dhiirigelin noqoto waa siiyaa dadka Soomaaliyeed. Haddii lacalla iga hor imaaday, aniga ma raadiya, lacalla hadday iga hor imaado baraha bulshada maray, ayagu iima quureen, iima quuraan wixii loo keeto dhibaataa bay soo mariyeen, laakiin anigu waa u quuraa, laakiin ma dhegeysan karo, runtii ma dhegeysan karo. Waxay dhaheen waana la koobiyey. Aniga waxaa aaminsanahay in aniga lay koobiyeeyey, waayo dadkan meesha iskala soo bilownay waa ognahay, qof walbana cilmigiisa iyo caqligiisu wataa, maxay sheeg, asaga qof walba wata. Ma fahantay walaalaha qaaligaa? Meesha iskala soo bilownay waa saliga Nebiga, waxaasaa lagu arkay qisa iskala soo bilownay, anigana faldu dikr iyo qisa wate. Maxay sheeg, luuqal carabiyana, maxay sheeg, qof kastaa garanaya hadday dadku qabaan wadan carabeed in la joogo, luuqal Carabiya inay tahay. Baadiyaha Mudug tuulo yara oo ah baa kusoo koray, luuqal carabiyana waan aqaanaa, waa soo bartay. Ma fahanteen? Marka waa kaas walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa, soo dhawaada, khayr iyo farxad baa idiin wada rajaynayaa. Ka faa'iideysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaasidiintana waxa ugu muhiimsan oo lagu karbaasho ugu fiican waa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Suuratu Lfalaq, suuratu maxay sheeg, Ikhlaas iyo Naas, saddexdaas suuradood, iyo sidoo kale ku celinta oo ah Suuratu Silsila iyo Cabasa, iyo sidoo kale suuradda ugu adag ee dhulka la simaysa ee cadowga baabi'isay, Suuratu Ancaam. Baqrana ha ka tegina, joogtee, markaas cilaaj dhamaystiran waa haysataa. Waxyaalihii ka dheeri a walaalka u baahan si gooniya ha ila soo xiriiro. Khayr iyo farxad baan axbaabitayda dhammaantiin idiin rajeynaya. Walaale, mar walba qalbiga wanaagsada, mar walba qof walaalka ha xasdin, qalbiga waxa ugu qaadin, qalbigaaga uunba Ilaahay fiirinaya. Haddaa rabta ijaabadii inaa heshid, haddaa rabta inaa dawowdid, qalbigaaga ilaasho. Wallahi anigu maalmihii lay dhibaateeyo oo qalbiga wax yar iga soo galaan, waxaan u cararaa, u degdegaasaa qalbiga u nadiifin lahaa qalbigayga bas, wax kale waa iska dhigaa, qalbigayga saa u nadiifin lahaa, u nadiifin lahaa, u nadiifin lahaa. Ilaahayow qalbiga igasa, Ilaahayow ii nadiifi, Qur-aanka akhriso, dawe qalbiga, aayaatu sakiina, maxay sheeg, Suuratu Ancaam marka akhriso, qalbigayga nadiif uu ii noqdo, markaa kadib ay cilaajinta bilaaba. Marka insha Allah waxaa idiin wada rajeynaya walaaliya inaa ka faa'iidaysataan. Soo dhawaada. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalaha qaaliga ah, maxay ka dhigan tahay inuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa marka Ilaahay ku salido, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ah uu kugu salinayo? Maxay ka dhigan tahay haddii aad Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salido, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka baa kugu salinaya? Hal mar aad ku saliday Nabiga calayhi salaatu wasalaam, 10 jeer Ilaahay kugu salinaya. Macnaha Ilaahay subxaana watacaala aad ku salido waa khayr weyn walaalayaal. Wuxuu kaa maxay sheeg kugu soo degaysa oo kugu soo daadanaysa naxariista Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayaa malaa'ig ku ilaalisa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu furayaa nuur iyo iftiin, liyukhrijukum min adhulimaati ila nuur ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Marka maxay culimada tafsiirka xadiiskaas runtii waxay ku fasiraan Ilaahay subxaanahu, macnihii Ilaahay salinta uu kugu salinayo, naxariista Ilaahay kugu soo hoobanayso, inay tahay ujeedo weyn oo aad iyo aad cajiib u ah, oo Ilaahay mugdi kaa saarayo, Ilaahay subxana wataala nuur kuu saaray, Ilaahay subxaana watacaala iftiinkii iyo hanuun uu ku siinayo, yaqiin. Subxaan Allah, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala markaad nabigiisa xusto, Ilaahay baan amray oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan naxariis iyo nabadgelyo u weydiinayso, adigana naxariistiisa oo tiro badan hal mar buu 10 jeer kugu siinayaa. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku siinaya waa deganaansho qalbiga ah, ducadaadii oo ku ajiibayo, maxay sheeg, nimcooyin fara badan oo ugu horeyso Ilaahay inuu kaa saarayo mugdi, uu ku geynayo nuur, walaalaha qaaliga ah. Marka.
Mar walba ku dadaal oo dareenka ah in Ilaaha Raxmaanka Raxiimka kugu salinayo inaa haysata baa lagaaga baahan yahay. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Waxaan guda gelaynaa qisaskii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga soo diyaariyey. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadha waxay tiri: "Anigu muddo 6 bilood ah ayaan bilaabay," bay tiraahday, "daaweynta ruuxiga ah. Waxaan aqrin jiray," bay tiri, "Suuratulbaqara hal mar ka hor fajarka ama kadib fajarka ayaan akhriyaa," bay tiri, "anigoo sidoo kale sameynaya," bay tiri, "istikfaar iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tiro yar ah," bay tiri. "Kadib Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii fududeeyey oo aan ku gaaray markaan Suuratulbaqara hal mar, istikfaar yar iyo saliga Nabiga maxaa oo yar aan sameeyo, ayaan waxaan ku gaaray," bay tiri, "inaan sameeyo istikfaar 10,000, 20,000. Sidoo kale waxaan noqday," bay tiri, "qof awood leh inuu akhriyo Suuratulbaqara 3 ilaa 4 jeer. Mararka qaar, alxamdulilah, afar jeer, saddex jeer baa akhrin jiray," bay tiri. "Istikfaarta akhriskeeda iyo Suuratulbaqara waxay ii fududeysay sababtoo ah carabkayga ayaa macnihii ku adkaaday, firfircooni badan ayaa istikfaartii iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka akhriyay ayaan helay," bay tiri, oo Suuratulbaqara afar jeer inaan akhriyo Ilaahay iigu fududeeyey. Sidoo kale dabacsanaan ayaan helay, bay tiraahday. Waxaan sidoo kale ku guuleystay, bay tiraahday, inaan macnihii aan ruqyo biyo aan ku tufto, bay tiri. Marka hore way igu adkayd. Waxaan ku tufanayay, bay tiri, Suuratulfaatixa, Macawadateynka, Falaq iyo Naas iyo Aayatul Kursi, sidoo kale Suuratu Silsila iyo aayadaha sixirka. Waxaanan ku darayey sadri gob baan ku darayey biyaha, waanan cabayey, bay dhahday. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iga saaray dhibaatadii iyo macnihii cilaajkii markii aan dareemayay. Saliid saytuun ruqyo lagu sameeyeyna waxaan ku dhex darsaday miskul aswad, jirka ayaan marsan jiray habeenkii. Allah subxaanahu watacaala wuu igu caafiyey, Ilaahayna wuu i caawiyey, bay tiraahday. Marka waxaan leeyahay walaalaha, ka faa'iideysta walaalayaal, qalbigu idiin degayaa, jirkiina waxa ku jirana way baxayaan, sida Ilaahay subxaana watacaala aniga igu siiyey, alxamdulilah. Qisadana, walaalayaal, gabar baa ka sheegaysa. Gabadha waxay tiri: "Wallaahi waxaan rabaa inaan idiin sheego," bay tiraahday, "waxaa maxay sheeg aan naftayda ku arkay ee aan ka arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin ayaa arrin culis igu dhacay," bay tiraahday. "Arrinkii waxaan ka qaaday walwal iyo murug iyo fikir joogto ah. Qalbigayga culays baan ka dareemaya, maskaxda ayaa, waxay tidhahda, ii huraysay. Markaas ayaan bilaabay inaan fadhiisto oo aan ku saliyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan salaatu Ibraahimiya. Bilowgii wax badan kamaana filayn, bay tiri, keliya waxaan waan waday, bay tiri, laakiin subxaana Allah, maalmo yar kadib ayaan dareemay, bay tiri, wax aanan horay u dareemin, bay tiri. Culayskii ayaa ilaa iga duldhacay, bay tiri. Si tartiib tartiib ah qalbigayga wuu ii iftiimay, waxaan dareemay nafis baan helay. Waxaa dhacday, bay tiri, sidoo kale wax walba sidaan iigu fududaadeen baan la tacajabay, bay tiri. Run ahaantii ma aanan garanayn, bay tiri, sida ay wax macnihii u xallismeen, laakiin waxaan hubay, bay tiri, hal shay haddii aan, waxay tiraahda, Ilaahay ku weydiisto inaan isla markiiba halkii shay helayay inay ahayd, bay tiraahday. Marka arrintaasi fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala, uma waxay tiri barakada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo aana muddo dheer, waxyaalo aan muddo dheer ka welwelsanaa, bay tiri, ayaa si sahlan iigu xalismay, bay tiri. Ducooyin aan hilmaamay ayaa Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey. Waxaan ka yaabanahay, bay tiraahday, mararka qaarkood wax aan keliya ka fikiro ayaan, waxay tiraahday, isla 2 maalmood kadib helayay, bay tiraahday, oo ii imaanayay. Wax walba way ii fududaanayeen, bay tidhaahday, si aan caadi ahayn oo mucjis ah. Wallaahi ma buunbuuninayo, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, sida aan u leeyahay bay iigu dhacayeen, bay tidhaahday. Maanta haddii aad i weydiiso talo, hal shay oo tala isii dikriyada aan soo tajribeeyey oo dhan, wallaahi waxaan ku dhihi lahaa ku dadaal saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaa rabtid adduunyada inaad farxad ku noolaatid. Tirada ugu muhiimsan, bay tiraahday, muhiim ma ahan tirada, bay tiri, qalbiyan baa muhiim ah, laakiin qalbigaaga macnihii waa inuu joogaa. Mararka qaarkood markaad samaynaysid saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, si niyad ah u sabee. Waxaa ballan qaadayaa, bay tiri, inaa arki doontid isbeddel cajiiba. Murugada way kaa yaraanaysaa, qalbigaaguna wuu degi doonaa, arrimaha Ilaahay wuu kuu fudaydin doonaa. Ugu dambayntii waxaan oran doonaa, oran doontaa: sidee ayay waxaani u dhaceen? Sidee bay waxaan u hagaageen? Barakada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka timid. Haddaba walaalayaal, ka faa'iidaysta, ayay tiraahday gabadhan.
Oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiina ku dabaqa. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekeysay. Gabadha waxay tidhaahday: "Gabdho, waxaa idiin sheegayaa salaatu Ibraahimiya, wallahi waa mucjiso, waana la yaab. Aniga horay ayaan idiin," waxay tidhaahday, "horay ayaan idiin sheegay," bay tiri, "sidiinoo kale qisooyinka uun baa dhegeysan jiray, waxana kamaana arki jirin," bay tiri. Waxaa is dhihi jiray, "Qisooyinkan sideeba waxaan suurtagal u noqdeen?" baa dhihi jiray. Laakiin waxaan isku dayay, bay tiri, inaan akhriyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan bilaabay salaatul Ibraahimiya, arrimo badan oo nolosheyda baana isku bedelay. Wallaahi marar badan saacado gudahood ayay arrimuhu ku dhacayeen. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Ka faa'iideysaa kuna dadaala, bay tiri, ku celcelinta. Jawaabtu si degdega bay u imaanaysaa. Mararka qaarkood markii aad muddo wado, naftu waxay ku dhahaysaa iyo shaydaanku, "Ma dhici kadho," laakiin sii wad, sii kordhi, qalbigaaga ku hay oo ku kalsoonow, jawaabtu way imaan doontaaye. Si la yaab leh ayay runtii u dhici doontaa. Shalay tusaale ahaan markii aan shaqada kasoo baxayay, waxaan isiri, bay tiri, "Waxaan rabaa wax iga farxiya." Anaa niyadda iska gashtay, bay tiri, "Wax iga farxiya." Markaas ayaan go'aansaday inaan ku celceliyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya, ilaa uu ii yimid arrin iga farxiya, bay tiri. Waxaan bilaabay inaan macnihii arrinkaas, macnihii farxadayda iyo waxaan isku xiray, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guushayda iyo waxaan isku xiray, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax walbo igu adag fudaydintooda ayaan ku xiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, qalbigayga wuu isbedelay, rajadaydu way isbedeshay, way korodhay. Ugu dambeyntii wax walba oo adag marka la dhaho waxaasi way adag yihiin, saa ma dhici karaan, waxay ila tahay lacag meel ii taalo camal, adiga wax boorsada iigu jira camal, waxaan dhahaa, "Insha Allah saliga Nebiga u fadhiisan doonaa, waana heli doonaa." Sidii baana dhacda, bay tiri. Maasha Allah, ka warrama walaalayaal. Alxamdulilah, wallah Ilaahay baana siiyey, laakiin wuxuu u baahan yahay qalbi iyo wuxuu u baahan yahay waqti iyo wuxuu u baahan yahay joogtayn. Saddexdaasa ugu muhiimsan, walaalayaal. Qisadaana gabar baa ka sheekaysa, walaalayaal. Waxay tidhaahday gabadhaani: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa rabaa in la idinla wadaago qisadeeda ku saabsan salaati Ibraahimiya. Waxaan ka shaqayn jiray," bay dhahday, "shirkad, mushaar yar baan qaadan jiray," bay tiri. "Saaxiibadayna way wada safreen," bay tiri, "dibadahaas ayay aadeen, halkaasoo ka heleen mushaaro badan," bay tirahday. "Kii ugu horeeyay ilaa shan, ilaa kan ugu horeeya shan jibaar mushaarkan ku shaqeynaya buu ku shaqeeyaa," bay tiri. Waxay tiraahday fursadaasay ka faa'iideysay, laakiin runtii aniga waan ka hooseeyey waxbarasho ahaan, bay tiraahday, waan ka hooseeyey shahaadooyinkayga, macnihii khibradaha lagu shaqeynaya maanan lahayn. Markaas ayaan go'aansaday inaan sameeyo hal shay oo ogaaday inuu hal shay arrinka ii fududeyn doono, dadkaasna ii gaarsiin doono. Halkaa shay ku fikiray muxuu ahaa? Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. Anoo niyadda ku haya in Ilaahay ii fududeyn doono safarkayga ayaan ku salinay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi waqti yar gudihiisa arrimahaygii way iisoo dhammaadeen, wayna ii fududaadeen. Sidii baana meeshii ugu shaqatay. Salaatu Ibraahimiya ayaan safarkaygaa ku helay. Waxaan sameeyey cumro afar jeer. Waxaan arkay riyo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan bixiyey dhammaan daymihii laygu lahaa. Xitaa waxaan bilaabay inaan kaysado dahab aan aniga leeyahay. Noloshaydii gebi ahaanba way isbedeshay, bay tiraahday. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Runtii wax walbe waxay ku yimaadeen fadliga Ilaahay uma fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyntii dadkii haddii lay dhaho tala sii, waxaan siin lahaa: xataa haddii aadan riyooyinkaaga iyo waxaa rabtid ays aadan helin, ha ka tegin saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ku kalsoono Ilaahay subxaana watacaala, yowma min alayaam ayay kuu rimoobi doonaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadana, walaalaha qaaliga ah, gabar ba ayadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Wallaahi waxaan ku dhaaranaya Ilaahay subxaana watacaala, hal riyo baan lahaa," bay tiraahday, "oo aan sugayay," bay tiri, "muddo 15 sano ah. Ma jirin sabab arrintaas aan ku heli karay," bay tiraahday, "ay ku rimoobi kartay. Mana jirin," bay tiri, "wax rajo ah oo 15 sano dee wax kasoo wareegay waa rajo beele," bay tiri. "Laakiin si lama filaana waxaan bilaabay inaan ku celceliyo salaatu Ibraahimiya. Wallaahi ma aanan sii wadin wax ka badan 2 toddobaad oo keliya markaan waday, subxaan Allah, riyadii way rumowday. Alxamdulilah, wallaahi Ilaahay baan u mahad celiyey, Ilaahay baa subxaana watacaala ku shukriyey. Wallaahi runtii haddaad saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaashaan, saasoo kale bay riyooyinkiina idinkugu rumoobayaan. Axbaabii, ka faa'iideysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii dikri aad iyo aad cajiib u ah, noloshaada bedelaya, farxado badan aa ku helaysid, Ilaahay humuumta kaaga dulqaadaya wey. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideysta. Khayr iyo farxad baan idiin rajeynayaa. Anigana iisoo duceeya, walaalahay, anna waa idiin soo duceynayaa. Aan badino caawa waxa ilaa caawa Ilaa beri 40,000, 30,000 oo siiqada gaabana, 5,000 oo salaati Ibraahimiya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Farxadaha Sabtida iyo Axadda iyo maalmaha kale iyo bilooyinka soo socdana waad arki doontaa, insha Allah. Meelba Ilaahay kugu dhigay ajarada cadiimka ah, niyadda ku hay oo yaqiinso. Inama alacmaalu binniyaat, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya, dikriyadu waa baryada Ilaahay. Ilaahay baa khayr uga rajaynaynaa, Ilaahay dartii baa u samaynaynaa. Ilaahay inuu nagu bedelo nolosha adduun iyo aakhira noogu qurxiyo baan sugaynaa. Markaas antum muuqinuuna bilijaaba ayuu dhahay nabiga, idinkoo ijaabadii yaqiinsan. Waxaa lagaaga baahay markaad samaynaysa, insha Allah, waxa uu samaynaya saa, waxaasna waa ku helaya ajarabada Ilahay ugu siinayaan. Ilaahay nolosheedu ku bedelaya, cibaadooyinku Ilahay ku bedelaya. Ilaahay subxaana watacaala wax walbe oo aan dareemayo iyo wax walba oo rabitaanadeyda Ilahay ugu siinaya. Marka ka faa'iideysa, walaalaha qaali, khayr iyo farxad baa dhammaantiin idin wada rajeynaya.